Asagii baaba Safiya caayayaba. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leenahay, waxaan u baahannahay ama xisbiga Waddani siduu u wada dhan yahay, ninkaa in aad ka keentaan caddeyn sax ah oo weliba apologies aad ka bixisaan. Haddaa apologies ka bixi weydaan, walaal, waxa weeye Farxiyo Kabayare, mid baan kuu sheegi: naag Murusadaa tahay, dad wanaagsan baad ka dhalatay. Magaca guud marka la eegana ee laga soo dhaadhaco, naag Hawiyaa tahay. Bal u fiirsa haddaba, naag Murusadaa tahay. Arrinkan laba reerood buu u yaallaa, ha ku dhex milmin ummadda.
Exactly, ninkaani hadda suu hadlaaya maanta, ninka hadda maanta muxuu yidhi? Laysoo diray clipkiisa. Farxiyo Kaba Yaray, naag Hawiyaha tahay, naag Murursadaha tahay, reere is yaqaanaa ishaayo, yaan lagugu soo didirin tus muu yidhi. Cajiib, exactly wixii aan ka cabsanayay, gabdhaha aan ka qancinayay uu ku hadlaya.
Marka codkana iminkaan soo dayn, codkana iminka ayaa soo dayn. Waayahay, halkaasuu igu jiraa oo Ilaahay igu ogyahay, imikadanaan soo dayn. Marka waxaan leeyahay, Farxiyay, codkana dhegayso, bal sii share garaya inantaas.
Ninkii wuxuu leeyahay cod wuxuu wataa oo WhatsAppka ku wataa Farxiyo Cabsiye, cod ay leedahay oo aniga ay ii duubtay run ahaantii.
Ka hoose waa aniga, gabadhii baan uga tegay. Codkaa dhigayso before aad tallaabo kala qaadin. Walaashay gacaliso, Ramadaanta I want inaad kaaftoontid labada qof, inaynu iyagana kala badbaadino, naftoodana badbaadino.
Codkaa Farxiyo waxay ii duubtay habeenkii ugu horreeyey ee aan Farxiyo wada hadalnay ee aan Cabdi Ciise ku xiraayo waaye. Cod ay igula dardaarantay oy leedahay, "Please ha ka soo hadlin Safiyo iyo pictureka adiga lagaa qaaday ee aad ii sheegtay hadda. Farxiyoy, ha ka soo hadlin, Ilaahay dartiis iyo dadka."
Alla, maskaxdaadu markaanay fadhiyin xumaa, waad iska hashkadaynaysaa. 100 hadaloo dalab leh oo iska hor imanaya, isku dulkufaya ayaad iskaga hadlaysaa. Waxa ay ku leeyihiin xisbiga Waddani ayaa ka dambeeya dhibaatada loo geystay Safiya Tusmo. Waa nala afduubtoo bannaanka ayaa nalala tegey, xabbad ayaa madaxana lakaga qabtay, muuqaallo aheesha xun ayaa nala ka duubtay. Hablaha reer hebel farxi maayaan haddii hablaha yaga lana ka oohiyo. Reeraha kale nama soo dhex geli karaan oo nooma garnaqi karaan. Ciddii ka garawda khaladkana sheegtaa waannu caayaynaa oo waxaannu doonna ayaannu ku odhanaynaa. Eesh calaa basbas carwaalo ayaan maqli jiray. War ma warqad dabaylisitoo marba gidaar ka soo jaraysaa? Waa maxay maskaxdan aan la tuujin iyo taladan aan la rogrogin ee kabacdi iyadoo miisaaman bannaankaba aan la keenayn? Waa bahda Waridaad TV oo labadii cishaba mar hawada mar ku soo noqonaysa arrin cakiran oo bulshada Soomaaliyeed ay ku margadeen u iftiiminaysay. Maanta maxaan iniin wadaa? Farxiyo Kaba Yare hal baan leeyahay, taageerayaasha Cabdi Ciisena hal baan leeyahay, Safiya Tusmana hal baan leeyahay. Sidoo kalena bulshaweynta Soomaaliyeed eeyna maqlaysana hal baan leeyahay. Talow intaasoo halood oo isku dabran teebaan ku horreeyaa? Dhegahaaga amahi oo soo gambadhuudhso. Farxiyo Kaba Yare yada waxaan leeyahay meeshaad cagtaada dhigayso, abbaayo macaaney, ka fiirso. Qofkaad u soo jawaabaysana iska eeg, ma miyir qabaa? Maryihii ma xidhan yahay? Iminka ninkanaad u soo jawaabtay ee codka la ordaya baraha bulshadu ay ku kulanto waa ninka siduu u jooga iska odhanaya.
Arrinta dhibaatada Safiya Tusmo loo geystay Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani ayaa ka dambeeya. Ila dhegayso, waa kane.
Waddani waxaan ka rabnaa caddayn deg deg ah, inay caddeeyaan inay raalli kaga yihiin iyo inay ka soo horjeedaan. Ka rabnaa xisbiga Waddani, dadka adiga maanta aad ka sugaysa rajada ee ka taana waxaynu u baahan nahay in xisbiga Waddani madaxdiisa sarsare inay ka hadlaan. Haddii kale waxa kugu dhacaya Waddaniyo waad garanaysaa. Gebile iyo Awdal waxaad kala kulmi doonto waad ogaan. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay, waxaan u baahannahay ama xisbiga Waddani siduu u wada dhan yahay ninkaa in aad ka keentaan caddeyn sax ah oo weliba apologies aad ka bixisaan. Haddaa apologies ka bixi weydaan, reerka Makaahil la yidhahdaad u bareerta.
Carwaale ayaan leeyahay oo maryaha dhigo, kabacdina silsilado waaweyn ha lagugu xidhee. Waa ninka siduu joogo iska odhanaya xisbiga Waddani haddii arrintan uu ka hadli waayo Safiya Tusmo, cod sii mayno, oo weliba Boorame iyo Gabiiley maba iman karo. Horta Boorame haynoo joogtay, Gabiiley goormaad soo degteen? Rag waxaan ku ogaa hee hadalkaa baandhee maaye, dadka dega ayay iska hadli dooneen. Ninkani waxaa gubaya oo shidaya oo weliba dacarta iyo sonkorta ku kiciyey bulshada Soomaaliyeed ma fahansanee, aniga ayaa daaha kaaga rogaya. Farxiyo Kabayare waa gabadh codkara, Ilaahay caqli siiyey, hadalkana aan ka sinaysan, xitaa walaalkeeda la dhashay aan hadalkaba kala gabanin. Ninkani waxa uu og yahay arrinta Farxiyo Kabayare haddii ay soo dhex gasho oo weliba xaqiiqadana ka hadasho, maadaama dhanka Cabdi Ciise iyo Safiya Tusmo labadaba ay labada addin kula kala jirto, xogogaalna ay tahay, madaxa ayaa ku kacaya haddii ay xaqiiqada soo dhanbadhigto. Sidaa darteed ninkan isagoo arrimahaas ka duulaya oo isleh daad inaga sii socda inagu soo moosaysa ayaa waxa uu ku leeyahay: Farxiyaay, arrintana soo dhex gelin, geeleennu ma wada daaqo, gabadh reer hebelaad tahay, maxaa noo kaa keenay?
Walaal, waxa weeye Farxiyo Kabayare, mid baan kuu sheegi: naag Murusadaad tahay, dad wanaagsan baad ka dhalatay. Magaca guud marka la eegana ee laga soo dhaadhaco, naag Hawiyaa tahay. Bal u fiirsa haddaba, naag Murusadaad tahay. Arrinkan laba reerood buu u yaallaa, ha ku dhex milmin.
Horta anigu hal kelmad ayaan ku odhanayaa: gabadha aanad qaban ama xaaskaaga ahayn naag kuma sheegi kartid. Intaad shaashad soo fadhiisataad ku leedahay Farxiyo Kabayaraay naag Murursado ah baad tahay. Abboowa, maadigaa naagaystay? Maxaa waaye caqligaaga? Midda kale, waxaan aad ula yaabay raggu marka cilaaq dabaadaano ama khalad laga galo ama gabadh xilihiisaa wax laga sheego, hubka ayuu soo urursan jiray. Waa maxay ninkan codka gabadha laga soo duubay ku soo dagaal tegaya? Cid ma wax ma ku dili karaa? Wax ma ku yeeli karaa? Anigu waaban la yaabaye. Farxiyo Kabayaraa ka yaabto waxay ku leedahay dadka Safiya Tusmo taageersanow, adigoo waxba u tarayn dadkiiba ha ku dirina, waxba u tari kari mayside. Waa tanay la dhegayso.
Hal midaan idiin sheegayaa, Tusmo horena waa u sheegay, dadaan waxba tarayninow Tusmo dad ha kusii dirinina. Tusmo dadaan waxba tarayninow dhibaato ha usii maleegin oo dhibaato iyo colaad ha usii abuurinina. Tusmo aniga hadda waxaa aaminsantihiin. Marka codkaas asaga ah ee Farxiyo Fatxiyo Cabsiye maanta ee ninkaasi tuu shiday uu leeyahay dhegaysta, Gabadha Farxiyo Kaba Yar ah, sida naagtaas Farxiyo Cabsiya ay u didirayso, ila dhegaysta. Uu leeyahay shishidaayo meelo idinka anfacay male. Kuma dagaalgeli kartaan oo codkii cod xiqdi iyo xumaanu ku jirta ma aha meel.
Sidoo kale Farxiyo Kabayare waxa ay ku tidhi: codkan kuma dagaal kari kartide, haddii aad wax iska celinayso war qori soo qaado. Hadalkii iyada kuumay saafin, anaa kuu saafaya, hadalkani la dhegayso.
Marka codkaas asaga ah ee Farxiyo Fatxiyo Cabsiye maanta ee ninkaasi tuu shiday uu leeyahay dhegaysta, ee gabadha Farxiyo Kaba Yar ah, sida naagtaas Farxiyo Cabsiya ay u didirayso, ila dhegaysta. Uu leeyahay shishidaayo meelo idinka anfacay male. Kuma dagaalgeli kartaan oo codkii cod xiqdi iyo
Inaad nus tahay, caqligaagu aanu shaqaynayn. Gabadh haweena oo hablaha Soomaaliyeed ka mid a oo magaceeda la yidhaahdo Fadxiyo Oobsiiye ayaad waxaad ku soo celcelinaysaa habartan, habartan, adigoo caayaya, weliba aflagaadaynaya, sida halkan kaaga muuqanaysa.
Waxaan leeyahay Fadxiya, bal u fiirsaa haddaba hubsiye. War qof weyn baa tahay, isla xisho. Dadkaad isku diraysa iska daa. Ummaddii adaa ka dhex baxay, ummaddii adaa ka dhex baxay.
Iyadiina maxay tidhi? Iyadoo iyada aad cayday, qabiilkeedana wax ka sheegtay, sidan ayay kugu soo jawaabtay.
Haddiiba aan maanta qabiil Soomaaliyeed dooran lahaa, anigu Samaroon baanba dooran lahaayo. Masiiba ay nagu habsatay in so many ways reerkaa, laakiin anigu walaalahay Samaroon wax badan baan maaragtay ku jantay, oo ay ka mid yihiin dadnimadoodaan jeclahay, oo deegaankoodaan jeclahay, oo dantoodaan ku jeclahay, oo waa aqoontii bulshada Soomaaliyeed, oo waa iftiinkii bulshada Soomaaliyeed.
Ilaahay baan kugu dhaarshee, ma adigaa kotonla ah mise iyada ayaa kotonla ah? Kotonku waa darajo Ilaahay bixiyey marka lab iyo dhadig laga hadlayey. Adigu 25 iyo 5 shilin baatay baawe. Waxaa la yidhi qofka garka garta daran ee aan wuxuu ku garnaqsado aan helayn, aan haynin, ma jecla in la soo dhex galo. Maxaa daliil u ah baad isweydiinaysaa. Iminka ninkan wuxuu ku soo celcelinayaa: Farxiyo Kaba Yarahena soo dhex gelin, annagaa wada degnaa, geela iyagu wax isugu kaaya jiraa, adigu gabadh Hawiyaa baad tahay. Hadalkan dhegayso.
Haddaba waxa weeye, Farxiyay, please and please, labadaa reerood iskaga bax walaale, iskaga dhex bax. Yaa kaar la adeegsadayaa lagaa dhigan, ayagaa is yaqaana. Adigu walaalay waxa weeyaan geeliina isma daaqo, laakiinse ay
Bal maxaa hadalkaa kaaga soo baxaya? Calaashaan nalama soo dhex geli karo, annagaa isla walaaqanayna gar iyo gardarrabe, in laynoo garnaqo ma oggolid, laakiinse inaynu isjiijiidanna ayaad ogoshahay miyaa abboowe? Haddii mawduucaygaan ku soo noqdo, Farxiyo Kabayare hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay halkaad cagtaada dhigayso hubso, ood cid walba ha u soo jawaabin. Waxaad tahay gabadh magac iyo maamuus Ilaahay siiyey, bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqata, xiqdi iyo qabyaalad aanay ka muuqanayn. Laakiinse haddii cid walba aad u soo jawaabto, taa micnaheedu waxaad tahay inaad iska dhigayso badhaasuq iyo waxaan jirin. Way iga tala intaasu. Sidoo kalena hal baan waxaan leeyahay taageerayaasha Safiya Tusmo: war xayndaabka iyo anshaxa Soomaalida yaynaan gudbin. Xitaa haddii habar gabarh Soomaaliyeed lagu gufay, yaynaan xayndaabka gudbin oo ku soo noqonno dhaqankeennii Soomaaliyeed. Arrintanna waxay ka go'deen laba faamili, xitaa laba qabiil maaha, waa reerka ay ka soo jeedo ee walaaladeed Safiya Tusmo iyo cidda la dhalatay, iyo sidoo kale Cabdi Ciise cidda la dhalatay.
Iyagunbaa xaali kara arrintu hor taallo, laakiinse idinku like iyo comment mooyaane wax kaloo idinka biirayaa meesha ma jiraane. Xaalka dejiya oo codkan yaraad ku dagaalgalaysaan inaga daaya. Sidoo kalena taageerayaasha Cabdi Ciise, anigoo aanu xaqlinayn, waxaan leeyahay hore ayaa waxaa la yidhi dembi qofku is aanu gelin ayaa mararka qaar uu hadduu doono dushaba saartaaye. War waxaan anugu ku talin lahaa, lacalla arrinta Safiya Tusmo xitaa haddii innagu aynaan qabin, war innagu aynu iska xantoobsanno nidhaahne bal waa yahay macasalaama, ileen waxaynu samayna garan maynee. Dushaba intaynu u ridanno gabadhana inoo soo xareeya, xaalla ka xunna aynu iska dhiibnaba, yaah indhaha Soomaalidana aynu iska jeedinno ayaan leeyahay. Sidoo kalena waxaan leeyahay guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ee dega Muqdisho, Gaarisa, Jigjiga, Jabuuti, Garowe, Kismaayo, Gaalkacayo, guud ahaan deegaannada Soomaalida, war arrintan caddaalad ka noqda oo weliba soo farageliyo. Waxaad tidhaahdaan hebel iyo heblaayo keeda kambaa khaldane, bal wuxuu ka dhahaa. Wax kale odhan maayee, waynu wada qiiqno, waynu wada qooqnaye, sidii heestii qiiqda aynu dhegaysannaye, Alle khaatumada khayr haynooga dhige. Bal adiga siday kula tahay? Wasalaamu calaykum.